Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan oo cajiibka badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horeeyey qof taajir ahaa. Qofkaasi taajirka ahaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u safray magaalo aad uga fog. Waxa uu soo qaatay faraskiisii oo waxa uu bilaabay safarkiisii dheeraa. Waddadii ayuu cagta soo saaray. Wixii uu socdaaba socodkiisii ayaa dheeraaday. Ugu dambayntii waxa uu soo gaaray magaaladii uu doonayey duleedkeedii. Hase yeeshee waxa uu faraskiisii ku furtay duleedka magaaladii uu doonayey. In yar ayuu fariistay. Waxa uu doonayey inuu ku nasto halkaasi. Hase yeeshee waxaa goobtaasi yimid qof socoto ah. Qofkaasi waxa uu ahaa curyaan. Waxa uu soo dul istaagay qofkii taajirka ahaa, waxa uuna ku yidhi: "Waxa aan u malaynayaa magaalada inaad u socoto. Waxa aan doonayaa inaad igu kaalmayso wixii adigu aad awooddo." Hase yeeshee taajirkii waxa uu siiyey qofkii curyaanka ahaa in yar oo diinaar ah. Hase yeeshee markii uu qaatay diinaarkii, qofkii curyaanka ahaa waxa uu dultaagnaa qofkii taajirka ahaa oo ma uusan ahayn mid ka taga halkaasi. Taajirkii ayaa ku yidhi: "Wixii aad doonaysay waa aan ku siiyey. Waxa aan doonayaa inaad iga tagto." Hase yeeshee midkii curyaanka ahaa ayaa ku yidhi: "Anigu ma tegi karo. Waxa aan doonayaa faraskaada inaan kula raaco oo aan aado magaalada. Waa aan socon karaa, hase yeeshee si wanaagsan uma socon kari. Waxa aan doonayaa inaad isaarto faraskaadii oo aad igeydo magaalada." Hase yeeshee taajirkii qofkii curyaanka ahaa waxa uu soo saaray faraskiisii oo faraskiisii ayuu ku soo qaaday. Ugu dambayntii waxa ay soo gaareen magaaladii. Hase yeeshee midkii curyaanka ahaa waa uu ka degi waayey faraskii. Qofkii taajirka ah ayaa ku yidhi: "Waa aad u jeedaa, magaaladii aad doonaysay waa aan ku keenay. Waxa aan doonayaa faraskaygii inaad iga degto." Hase yeeshee midkii curyaanka ahaa ayaa ku yidhi: "Farasku waa faraskaygii, sidee ayaan uga degayaa? Adigu waa inaad degtaa." Hase yeeshee qofkii taajirka ahaa aad buu ula yaabay waxa uu ku hadlayo qofkaasi curyaanka ahaa. Waxa uu ku yidhi: "Anigu howlo badan ayaan leeyahay. Magaaladii aad doonaysay waa aan ku keenay. Waxa aan doonayaa faraskaygii inaad iga degto." Hase yeeshee midkii curyaanka ahaa ayaa ku yidhi: "Farasku waa faraskaygii, adigu waa inaad degtaa." Hadalkoodii waa uu dheeraaday oo waxa uu isku beddelayba dood aad u adag. Doodoodii ayaa dheeraatay oo halkaasi waxaa soo buuxdhaafiyey dadkii degganaa magaalada. Murankoodii aad buu u dheeraaday ilaa heer waxay ku dhowaadeen gacmaha inay isla galaan. Hase yeeshee qof ka mid ah dadkii magaaladaasii degganaa oo goobtaasii yimid ayaa ku yidhi: "Magaaladani waxaa jooga qaadi aad u xigmad badan oo caadil ah. Waa inaad u tagtaan qaadigaasi. Waxaa hubaal ah gartiinii si wanaagsan oo cadaalad ku dheehan inuu u goynayo gartiinii. Dad faro badan ayuu gartoodii gooyey, waxa uuna u gooyey si cadaalad ku jirto." Hase yeeshee midkii curyaanka ahaa iyo qofkii taajirka ahaaba waxa ay aadeen dhankii uu joogay qofkii caadilka ahaa oo qaadiga ahaa. Ugu dambayntii maxkamaddii ayay gaareen. Hase yeeshee waxa ay halkaasi kula kulmeen qaadigii oo aad u mashquulsan. Waxa uu dhex taagnaa laba qof. Mid waxa uu ahaa qof ka shaqeeya dhismaha, midna waxa uu ahaa mid iibiya hilbaha doorada. Labadoodiiba aad bay u murmayeen oo midka hilbaha iibinayey ayaa ku odhanayay qaadigii: "Ninkani waa uu dhacay oo lacagteydii ayuu iga soo xoogay." Hase yeeshee qaadigii ayaa la hadlay qofkii dhismaha ka shaqaynayey. Waxa uu ku yidhi: "Ninkani maxaad ku haysataa?" Ninkii dhismaha ka shaqaynayey ayaa ku yidhi qaadigii: "Ninkani waa qof been badan oo Alle ka furtay. Waxa aan ka iibsaday hilibka digaagga oo waxa aan siiyey lacag diinaar ah oo ka samaysan birta. Waxa uu qaatay lacagtaydii. Hase yeeshee markii aan jeebka ka soo bixinayey waxa uu arkay lacag faro badan aan jeebkaygii ku celinayo. Markii uu xaraystay lacagtiisii waxa uu soo damcay lacagtii jeebkaygii ku jirtay, waxa uuna isku dayay in uu iga xoogo. Halkaasi waxaa ka dhacay gacanqaad faro badan. Hase yeeshee waa uu awoodi waayey in uu iga qaato lacagtaydii. Murankeenii ayaa dheeraaday. Ugu dambayntii adiga ayaan kuu imaanay." Hase yeeshee qofkii qaadiga ahaa ayaa ku yidhi midkii hilbaha iibinayey: "Hadalkaani ma saxba?" Waxa uu ku yidhi: "Ninkaani waa qof been badan oo Alle ka furtay. Lacagtaydii ayuu haystaa, xoog ayuuna igaga soo qaatay. Hilibkaygii waa uu qaatay, lacagtaydiina waa uu iga xoogay. Markii aan siiyey Digaaggii uu doonayey oo aan ugu riday weelkii uu ku qaadan lahaa lacagtaydii, waa iga ceshaday oo waa uu iga xoogay. Hase yeeshee qaadigii ayaa ku yidhi, lacagta mar haddii lagu siiyey, sidee baa lagaga qaadan karaa? Hase yeeshee midkii hilbaha digaagga iibinayey ayaa ku yidhi qaadiga, lacagtu waxa ay ahayd shilimaad ka samaysan birta. Markii uu isiiyey, waxa aan saaray miiskii aan ku jarjarayey hilbaha digaagga. Kadibna intii aan u diyaarinayey digaaggiisii oo weelkii uu ku qaadan lahaa aan ugu ridayey, waa uu qaatay lacagtaydii, in uu isoo celiyana waa uu iga diiday. Hase yeeshee qaadigii ayaa ku yidhi, ma hubtaa lacagtaasi gacantaada inay gashay oo aad saartay miiskii aad ku jarjaraysay hilibka digaagga? Waxa uu ku yidhi, waa aan hubaa lacagtaasi in aan saaray miiskaasi, kadibna isagu iga xoogay. Hase yeeshee qaadigii ayaa la hadlay midkii dhismaha ka shaqaynayey. Waxa uu ku yidhi, lacagta aad waddo gabigeedii waa inaad halkaani dhigtaa, kadibna labadiinuba guryihiinnii aad aadaan oo aad igu soo laabataan maalinta beri ah. Qofkii hilbaha iibinayey iyo midkii dhismaha ka shaqaynayeyba waxa ay aadeen guryahoodii. Hase yeeshee waxaa gartoodii bilowday midkii curyaanka ahaa iyo qofkii taajirka ahaa. Waxaa hadlay taajirkii, waxa uu ku yidhi qaadigii, anigu waxa aan ka imaaday magaalo aad u fog. Waxa aan doonayay magaaladani inaan wax ka iibsado. Hase yeeshee qofkaani curyaanka ah ayaan ku arkay duleedka magaalada. Xaalad faro badan ayuu ii sheegtay oo waxa uu iga dalbaday in aan siiyo xoogaha shilimaad ah. Shilimaadkii ayaan siiyey, kadibna waxa uu iga codsaday in aan ku qaado faraskaygii. Faraskaygii ayaan ku soo qaaday oo magaaladii ayaan keenay. Markii aan imaanay magaaladii, waxa aan ku yidhi, waan imaanay, waa inaad degtaa. Waxa uu igu yidhi, farasku waa faraskaygii, adigu waa inaad degtaa. Waxaan u malaynayey in uu igu ciyaarayo, hase yeeshee dhab bay ka ahayd oo waa uu diiday faraskaygii inuu ka dego. Murankeeni ayaa dheeraaday oo halkaasi waxaa soo buuxdhaafiyey dadkii magaalada deganaa. Hase yeeshee qof ka mid ah dadka goobtaasi yimaaday ayaa igu yidhi, magaaladani waxaa ku nool qof xaakim ah oo aad u cadaalad badan. Qofkaasi waa inaad u tagtaan, waxaa hubaal ah si cadaalad ku dheehan gartiini in loo goyn doono. Sidaasi awgeedii ayaan halkaani u imaanay. Waxa aan doonayaa ninkaani iyo aniga garteeni inaad goyso. Hase yeeshee qaadigii ayaa la hadlay qofkii curyaanka ahaa. Waxa uu ku yidhi, faraska adiga miyaa leh? Waxa uu yidhi, farasku waa faraskaygii. Waxa uu ku yidhi, faraskaadii 100 fardood dhexda haddii laga geliyo miyaad garanaysaa oo ma aqoonsanaysaa? Hase yeeshee midkii curyaanka ahaa ayaa ku yidhi, waa aan garanayaa oo waa aan aqoonsanayaa. Hase yeeshee waxa uu la hadlay midkii taajirka ahaa, faraskaadii 100 fardood haddii dhexda laga geliyo miyaad garanaysaa? Taajirkii ayaa ku yidhi, farasku waa faraskaygii, si wanaagsan ayaan u garanayaa. Hase yeeshee qaadigii ayaa ku yidhi, labadiinuba waa aad baxaysaan oo waxa aad ii imaanaysaan maalinta beri ah. Labadoodiiba waa ay tageen. Hase yeeshee waxaa dhacay gabalkii oo waaga ayaa bariyey. Waxa ay ku soo laabteen maxkamaddii. Hase yeeshee waxaa ka soo horeeyey midkii ka shaqaynayey dhismaha iyo midkii iibinayey hilbaha doorada. Hase yeeshee markii ay yimaadeen, qaadigii waxa uu wacay ciidankii ka shaqaynayey maxkamaddaasi. Waxa uuna ku yidhi, midka hilbaha digaagga iibinaya waa inaad xirtaan oo 50 karbaash aad ku dhufataan. Midka dhismaha ka shaqaynayana waa inaad raalli gelisaan, kadibna gurigiisii aad u dirtaan, lacagtiisiina aad siisaan. Hase yeeshee midkii taajirka ahaa ayaa la yaabay xukunkaasi degdega ah oo xugmiyey qaadigii cajiibka badnaa. Waxa uu u soo jihaystay dhankii midkii curyaanka ahaa iyo qofkii taajirka ahaa. Waxa uu ku yidhi, faraskiinnii waxa uu ku dhex jiraa 100kaasii fardood. Qof waliba waxaa la doonayaa faraskiisii inuu dul istaago, kadibna uu soo wato. Hase yeeshee waxaa bilaabay curyaankii. Waxa uu gartay faraskii, hortiisa ayuuna istaagay. Kadibna inta uusan soo kaxaysan ayaa ku yidhi qaadigii, waa inaad ka soo tagtaa oo aadan soo kaxayn faraskaasi. Hase yeeshee taajirkii ayaa lagu yidhi, waa inaad ka soo dhex saartaa 100kaanii fardood faraskaadii. Sidii uu socday waxa uu dul istaagay faraskii. Sidii midkii curyaanka ahaa faraskiisii u gartay ayuu u gartay midkii taajirka ahaa. Markii uu dul istaagay faraskiisii, qaadigii ayaa ku yidhi, faraskaadii waa aad haysaa, waa inaad soo wadataa. Qaadigii ayaa u wacay ciidankiisii. Waxa uu ku yidhi, midkaani curyaanka ah waa in la xiraa oo lagu dhuftaa 100 karbaash, waayo waa qof been badan. Midka taajirka ahna faraskiisii waa inaad siisaan oo aad raalli gelisaan oo magaaladiisii aad u dirtaan. Hase yeeshee midkii taajirka ahaa Aad buu ula yaabay xukunkaasi degdega badan. Markii ay wada tageen dadkii ayuu ku soo laabtay qaadigii. Waxa uu ku yidhi, anigu aad baan kula yaabay, shalay dad badan ayaa kula murmayey. Murankaasi waxa ugu adkaa midka iibinayay hilbaha digaagga iyo midka ka shaqaynayay dhismaha. Shalay murankoodii waa uu kugu adkaaday, kadibna markii ay kuu soo laabteen waxa aad ku tidhi, midka hilibka iibinaya waa in lagu dhuftaa 50 karbaash, midka dhismaha ka shaqaynayana waa in la raaligeliyaa oo la fasaxaa. Degdegaasi sidee baad ugu xukmin kartaa? Hase yeeshee qaadigii ayaa ku yidhi, labadaani qof aad bay u murmayeen oo waxa isku haysteen lacag waxa ay ka samaysneyd bir, waxa ay ahayd dirham. Midka iibinayey hilbaha digaagga waxa uu ku doodayey lacagtaasi gacmihiisii inay gashay oo uu saaray miiska uu ku jarjarayo hilibka digaagga. Midka kalena waxa uu ku doodayey lacagta inuu isagu leeyahay oo jeebkiisiiba uusan ka soo bixin. Waxa uu oranayey, lacagta aan digaagga ku iibsaday waa uu iga qaatay oo waxa uu gashaday khasnadiisii. Midka hilibka digaagga iibinayeyna waxa uu ku murmayey lacagtaasi in la siiyey, kadibna miiska hilibka uu ku jarjarayay uu saaray, kadibna midka dhismaha ka shaqaynayay xoog uu ku qaatay. Murankoodii intaasi ayuu ahaa. Aniguna lacagtii ayaan ka reebay, hase yeeshee lacagtaasi waa aan qaaday oo gurigaygii ayaan geeyey. Weel dhalo ka samaysan ayaan biyo ku shubay oo lacagtaasi waa aan ku riday. Markii aan ku riday, waaga markii uu bariyey, lacagtaasi waxaa la doonayey mar haddii ay gashay gacanta qofkii iibinayey hilbaha digaagga oo uu saaray miiskii uu ku jarjarayey hilibka digaagga, waxaa la doonayay lacagtaasi. Weelkii ka samaysnaa dhalada oo aan biyaha ku shubay, waxaa la doonayey weelkaasi subag fara badan biyaha dushooda inay soo fuulaan, waayo waxaa la saaray miiskii lagu jarjarayey hilbaha doorada oo gacantii hilbaha ku jarjarayey ayay margashay lacagtaasi. Waxaa la doonayey ugu yaraan inay yeelato subag aad u yar, hase yeeshee waxba ma aanay yeelan. Biyihii aan ku riday sidoodii ayay ahaayeen. Waxaana xaqiiq ahayd lacagtaasi inuu lahaa midka ka shaqaynayay dhismaha. Hase yeeshee aad buu ula yaabay midkii taajirka ahaa caqliga faraha badan iyo xigmadda ka buuxda qofkaasi qaadiga ahaa. Aad ayuuna ula yaabay xukunkiisii. Hase yeeshee waxa uu ku yidhi, annaguna waa aan murmaynay oo ma aadan garanayn qofkii faraskaasi lahaa. Sidee ayaad ku ogaatay faraskaasi inaan anigu leeyahay? Markii labadiinu aad aadeen guryihiinnii, fardo badan ayaan keenay halkaani oo waxa aan dhexda ka geliyey faraskiinnii. Labadiinuba waa aad aqoonsateen. Midka curyaanka ahaa faraska markii uu hortiisii istaagay, dhagaha ayuu taagay oo dhulka ayuu fiiriyey. Waxa aan ka dareemay faraskaasi in uusan garanaynba qofkaasi curyaanka ahaa oo aanan weligiisii arkin. Hase yeeshee adigu markii dushiisii aad istaagtay, si naxariis badan ayuu kuu soo fiiriyey oo madaxa ayuu dhulka u raariciyey. Waxa uu doonayeyba madaxa in aad u salaaxdo. Waxa aan halkaasi ka gartay faraska adigu inaad leedahay. Sidaasi aaweedii ayaan faraskaadii kuu siiyey oo qofkaasi curyaanka ahna 50 karbaash aan ugu xukumay. Hase yeeshee midkii taajirka ahaa aad buu ula yaabay caqliga faraha badan oo ku jira qofkaasi qaadiga ahaa. Hase yeeshee midkii taajirka ah ayaa ku yidhi qaadigii, anigu been ayaan idin sheegayey oo waxa aan ahay amiirka xukuma magaalooyinka oo idil, adiguna waxaad qaadi ka tahay magaalooyinka aan xukumo magaalo ka mid ah. Waxa aan ka imid magaalo aad u fog. Waxaa iga batay ammaantaadii, dadka oo idil waxa ay ka sheekaynayeen caadilnimadaadii iyo xigmaddaadii. Sidaasi aaweedii waxa aan iska dhigay qof taajir ah. Waxa aan doonayey in aan ogaado cadaaladaadii. Hase yeeshee qofkani curyaanka ahaa ayaa dhexda iga soo galay. Waa aan la yaabay xigmaddaadii iyo cadaaladaadii. Maantana waxa aan gartay in aad tahay qaadi aad u xikmad badan oo cadaalad badan. Waxaana laga soo waday magaaladii yarayd oo waxaa la keenay magaaladii weynayd oo laga xukumayey magaalooyinkaasi oo idil. Waxa uu noqday qaadi aad u weyn oo laga garanayo koonkaasi oo idil. Waxa uu watay cadaaladiisii. Midkii dulmiga badnaa dulmigiisii ayuu ku xukumay, midkii la dulminayey xaqiisii ayuu u soo dhiciyey. Magaaladii waxa ay noqotayba magaalo degan oo ku salaysan cadaaladda. Amiirkii aad buu ula yaabay qofkaasi qaadiga ahaa xigmadihiisii iyo xukunkiisii cajiibka badan. Dulucda sheekadani waxaa laga baran karaa xigmaddu inay cajiib tahay, waayo qofka xigmadda badan ma doonayo markhaati in uu raadiyo, waayo wax weliba xigmaddiisii ayuu ku xukumi karaa. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Bro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo laygaraysaan.
Aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.